Haddaba qofkii doonaya nabigana arko calayhi salaatu wasalaam ha akhriyo salligan intaanu seexan ka hor. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Walaaleyna sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa salli nebi calayhi salaatu wasalaam, siiqa ka mida siiqooyinka rasuulka salligiisa ah sal allahu aleyh wasalam, oo qofkii akhriya uu ilaah u qadarayo inuu arko nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley aragtida rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa bishaaro weyn, waa waxyaala arka waxyaaba u weyn oo u qiimaha badan ayay tahay. Aragtida nebigeena calayhi salaatu wasalaam, aragtidiisa waa bishaaro aad aad u weyn. Qof kastana ma arki kara, qofka ilaah u qadaro, qofka ilaahay xaggiisa laga jecel yahay ayaa la tusiyaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkii doonaya in nebigeena arko calayhi salaatu wasalaam ha akhriyo salligan intaanu seexan ka hor. Sidaan u akhrin doontaa salliga calayhi salaatu wasalaam, nebiga salligiisa, adigoo dahaaro qabo oo qiblada u jeedo oo saa u seexan lahayd markaad noqotid, ku wardi salligan, ku celceli: Allahuma salli calaa ruuxi sayidina Muxammadin fi larwaax, wa calaa jasadihi fi alajsaad, wa calaa qabrihi fi alqubuur, wa calaa aalihi wa saxbihi wasallim.
Madarasada Zaynudiin Online waxa uu kugu bishaaraynayaa waalidiinta ku nool qurbaha jecel ubadkooda inay diinta bartaan inuu u diyaariyey waxbarasho heer caalami ah, islamarkaana ay ku aflixi doonaan. Waxbarashadaad ka helaysa madarasadan Zaynudiin waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah, higaadda iyo farqurxinta, tajwiidka iyo tafsiirka, fiqiga iyo siirada suban nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, axaadiista subanaha sala allahu caleyh wasalam iyo naxwaha iyo ducooyinka. Haddii aad jecesha ubadkaaga inay bartaan diinta Islaamka islamarkaana ay ku camal falaan, madarasada Zaynudiin ayaa kuu diyaarisay waxbarasho heer caalami ah. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.
Gaas akhri, cadad go'an laguma sheegin, cadadka adiga kuu fudaado ka akhri: 100, 50, 200, 300, inta adiga Ilaahay kuu qadaro, inta Ilahay kuu fudayo ka akhri cadadkiisa. Allahuma salli calaa ruuxi sayidina Muxamedin fi larwaax, wa calaa jasadihi fi alajsaad, wa calaa qabrihi fi alqubuur, wa calaa aalihi wa saxbihi wasallim. Dad baa salligan akhriyey, culimo waaweynaa salligan tajribeeyey oo akhriyey. Waxaa ka mid a culimada salligan akhrisay qof habeenku akhriy, isla habeenkii arkay nebigana calayhi salaatu wasalaam, ku riyooday. Ilahay hanoo qadaree. Kuwa ku riyooday 7 habeen kadib, habeen kasta akhrinayeen, markaas bay arkay 7 habeen kadib arkay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Kuwa 10 habeen ku arkay, kuwa bil ku arkay iyo kuwa sanad ku arkay isugu jiraan, iyo Ilaahay kuwa u qadari doona insha Allahu tacaala oo soo akhrinayaan, laakiin ka helay faa'iidooyin fara badan ka helay, kadibna ay u dhimanta aragtida nebigana calayhi salaatu wasalaam. Haddaba salligan ku wardi, ku akhri, ku celceli saa nebigan ugu riyootay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna noogu bishaaro dhammaanteen, annaga iyo adinkaba, aragtida nebigana calayhi salaatu wasalaam, inaan ku nasiibsanno wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan dhunkoono gacantiisa sharafta badneed, oo aan indheheenna ku aragno wejiga sharafta badneed nebigeena calayhi salaatu wasalaam. In nebigana aan la hadlo, nala hadlan, Alla noo qadaro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuh.